Waxaa goordhow bilaaban doonto munaasabad si rasmi ah shahaadada ururnimada lagu guddoonsiin doono ilaa iyo afar urur oo la sheegay inay buuxiyeen shuruudaha asxaabta siyaasadda iyo sida ay qayb kaga noqon lahaayeen saamiliyada siyaasadda dalka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, gaar ahaan xafiiska diiwaan hayaha, ayaa la filayaa maanta in si rasmi ah u guddoonsiiyo ururadaasi. Ururada la guddoonsiinayo oo shahaadada la siinaya ayaana qayb ka noqonaya ururada siyaasadda dalka, kuwaas oo qayb ka noqonaya amba jaangoonaya marxaladda cusub ee dalka iyo sida la filanayo inuu dalka u dhaqaaqo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo bartamaha sanadkan ama bilaha Juun iyo Julaay la filan doono doorashooyinka golaha deegaanka. Ururada la siin doono shahaadada ayaa waxaa qayb ka ahi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ururkiisa, kaa oo dhowaan uu shaaciyey inuu kusoo biiray saamiga siyaasadda, gaar ahaan urur siyaasadeed oo sameystay shuruudihii laga rabay iyo guddiga doorashooyinka ay u baahnaayeen ayuu buuxiyey, isagoo qayb ka ahi ilaa iyo afarta urur ee la filaya ama asxaabta siyaasadda ee la filaya maanta in la guddoonsiiyo shahaadada ururnimada. Ismaaciil Ibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.